Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Magacaygu waa Xawo Axmed Maxamed. Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadanaynaa sidee haweenka Soomaaliyeed ganacsigooda ugu sameyn karaan qorshe la jaan qaadi kara xilligan adag ee lagu jiro marxalada cudurka coronavirus. Qodobada aan idinku hayana waxaa kamid a.
Walaale, horta waxaan sameeyey, horta ayaantii ugu horreysay oo inaga inoo yimi, qof gabadhii ugu horreysay oo samaystay tagaweyda baan ahay, ma garatay? Tagaweyga samaystay, haa. Waxaan sameeyey shaqaalaha sankaan u xidhay, gacmaha waxaan u geliyey galoofis.
Waa Fowsiyo Nuur oo kamid ah ganacsatada Garowe. Waxa ay inooga sheekeyneysaa qorshe ay la timi si markaasi ganacsigeeda uusan saameyn ugu yeelan coronavirus. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, sidoo kale waxaad ku maqli doontaan.
Maxaad ka fikiraysaa ee soo kordhay?
Dee waxaan ka fikirayay sidaynu ula iman lahayn qorshe la jaan qaada COVID-19.
In laga fikiraa way fiican tahay, Maryanay, oo waayo waa kan dhaqaalihii oo dhan hoos.
Waa maadeyskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab oo qeybaha dambe ee barnaamijka aad uga bogan doontaan. Qodobadaasi weliba kuwo kale oo xiiso badan oo ay kamid yihiin oraahihii dhegeystayaasha ayaad maqli doontaan. Hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii koobnaa ee xaaladii ugu dambeeyey ee coronavirus deegaanada Soomaalida. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in uu korukac ku yimi xaaladda safmareenka coronavirus guud ahaan Soomaaliya. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka Foosiye Abuukar ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in xaaladda safmareenka coronavirus ee Soomaaliya ay sare u kacday, islamarkaana guud ahaan cusbitaalada dalka laga soo sheegayo, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, dad badan oo markaasi la ildaran calaamadaha safmareenka coronavirus. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho iyo dhammaan deegaanada kale ee Soomaalida uu sare u kacay xanuunku, loona baahan yahay in taxadir dheeraada la muujiyo. Wasiiradda ayaa sheegtay in wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo rogtay tallaabooyin dheeraada, kuwaas oo looga hortegayo khatarta xanuunka coronavirus mar labaad. Aynu ku bilownay Foosiye Siciid Nuur oo kamid ah ganacsatada magaalada Garowe. Waxay haysataa meherad lagu iibiyo raashinka iyo waxyaabaha la halmaala. Inkasta oo xilligan uu deegaanada Puntland ka jiro safmareenka coronavirus ee adduunkana uu u geystay guud ahaan, gaar ahaana Soomaaliya, xaalad ganacsi oo adag, hase ahaatee Foosiya waxa ay la timi qorshe cad oo ku saleysan ganacsigeeda iyo sida ay uga hortagi lahayd saameynta uga imaan karta. Barnaamijka Baraaruga Haweenka ayay uga waramaysaa nooca qorshe iyo sida ay ugu maareysay ganacsigeeda.
Walaale, waxaan ka gacalsadaan, waxaan leeyahay labadan meheradadood oo midna Yemantu ay joogto, midna oo cuntada ah, iyo midaan oo muxuu hayteen kubajiinka laga cabo oo shaha laga cabo. Meheraddaa dadkaas uu aada ugu badan yahay. Walaale, horta waxaan sameeyey, horta ayaantii ugu horreysay oo inaga inoo yimi, qof gabadhii ugu horreysay oo samaystay tagaweyda baan ahay, ma garatay? Tagaweyga samaystay, haa. Waxaan sameeyey shaqaalaha sankaan u xidhay, gacmaha waxaan u geliyey galoofis, waxaana joojiyey wax allaale iyo wax adduunyaale wixii galaas ah oo wax lagu qaada, lagu cabayo ama bakeeri ah. Waxaan sameeyey tagaweygaan soo qaaday gabdhaha dhan, tagaweygaan sii dadka shaqaalaha oo dhan. Waxaan ku yidhi waxaan tagaweynaha ku bixinina.
Tagaweyda waxaa weeye qalabkan one timeka ah ee shaaha lagu qaado.
Haa, qalabka tagweyga, haa, oo shaaha lagu qaado weeye, iyo muxuu hayta faymkaa lagu qabanayaa koobka oo faymkaasoo la tuurayo.
Waxaad keentay faymkii lagu qabanayey, wax layskaga qabanayay, oo si macaamiisha iyo shaqaaluhu isticmaalaan miya?
Haa, saasaan ugu talagalay. Matalan qofka markuu tagaweyga kusoo qaado faymka, inuu faymka tuuro si aan waxba qofkaas fariis wax uga qaban, qofkuna tagaweygiisa gacanta uu ku qaato. Saasaan ugu talagalay.
Maadaama meherad ay tahay, marka dhinaca cunnada oo kale ma qaadashadaasaad ka wada dhigtay, mise waxaa jira hab kale oo aad u kala qorshaysay dadka raba inay fadhiistaan wax ku cunaan?
Hadda maqaaxida cuntada oo kale waxaan usoo gaday karaatiin tagaweya baarseelkii Oo maarata digaagii baa la sameeyaa, kalluunkii baa la sameeyaa, khubuskii baa la sameeyaa. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay naga qaataan anaga cuntada inta badan baan jecel lahaa. Saasaan ugu fiican inay qaataan, qofku cuntadiisa qaato oo meeshuu raba ku cuno, annaguna aanu u diyaarino si nadiifsan oo nadiif ah. Laakiin dadku iyagaa la rabaa inay wixii qaataan.
Marka markii aad soo kordhisay qalabkan lagu qaadanayo, macaamiisha sidee bay u arkeen oo ganacsigaagii isbedel maku dhacay?
Meherada shaaha oo kale aad buu u kor ugu kacay, muxuu haytay sidii hore suuqa uu kasii fiicnaada, oo baabuurtaa noo imanaysay oo xafiisyadaa laga dalbanayay, maadaama aanu u samaynay tagaweygaas oo shaaha caanaha geel ugu samaynay. Marka macaamiishu saasaa noo fiican hadda, saasaa noo lacag badan haa.
Aada bay umahadsan tahay Foosiya. Ee sidoo kale Hinte Ismaan oo ka mid ah ee ganacsatada magaalada Garowe waxa ay haysataa ganacsi aan sidaasi u sii weyneyn, mase jirto qorshe cad oo ay u sameysay ganacsigeeda kadib saameynta ee coronavirus, balse barnaamijka Baraaruga Haweenka ayay u sheegtay in haatan ay ku tala jirto sidii ay qorshe u sameysan lahayd. Magaalada Garowe ayaan kula kulmay goobteeda ganacsi.
Waxaan malaynaya inaad ogsoon tahay inaysan haweenka Soomaaliyeed ganacsigoodu badanaama waa cidda keliya aan ganacsigeedu qorsho lahayn bay u badan yihiin dumarka Soomaaliyeed. Waxyaabo badan baa markii ay saameeyaanna ay dhibaatadeedu ay la kulmaan. Marka runtii aad buu noo saameeyey coronaviruskii, laakiin baryahan dambe khibrad baa jirta aan ka qaadanay coronaviruska dhibkii ka yimi, oo waxaanu kolley baanu qof baan ahay aan ku fikirnaa inaanu ka samaysano xal qorshaa oo aanu waxuun ka maareysano nolosha, isku celcelino in ganacsigiina socdo waxna maareyno oo kaa hor istaagaysa inaan ganacsigaaga socon ma jirin. Laakiin maadaama cilada yimaadeen, isbedel baa jira oo dadkii bulshadii in iyaduba ka cararaysa inay waxgadato goobaha la isugu yimaado, inaa adigu ka cararaysa wax walba, dee dibudhac dhaqaalo oo wadankoo dhan saameeyey. Marka qorshashaasaan ugu soo saa'iday. Marka wixiina waxay nolosha lagu maareynayo wax walba waxbaa u qorshaysnaa. Marka waxaa la rabaa in la noolaado, nolosha sidii loo maareeyo, ganacsigii socdo, qorshihii hore aa lahaatid. Marka maareyn guud waa inaa keentaa oo waxaaga isugu dib. Dee hadda waabaad aragtaa meeshan dukaankan yari sidan muu ahaan jirin marka hore oo wax la kala qorqorsheynaya ma ahayn, laakiin hadda sharaabkii iyo wixii iyo dee waxyaabihii badnaan dakhliga ka helin jiray ma shaqeeyaan. Suuqii waad aragtaa, intaad ila joogtay wax badan baad ku ogaan kartaa. Dad badanoo wax iga gadanaya miyaad aragtaa? Biyobacdii iyo wixii yaryaraaya iska socon jiray iyo ma dhaqaalaha iyo waxyaabaha jira oo dhan bay hoos ugu dhaceen. Marka waxa aan ku tala jiraa waa sidaan qorshe fiican ugu sameyn lahaayoo meeshanina sidaan iskaga bedelin lahayd oo usoo kabin lahaa.
Aada bay u mahadsan yihiin Hinto iyo weliba Fawsiya. Haatanna waxaanu kusoo dhaweyneynaa barnaamijka khabiirka maanta inagala qaybgalaya waa aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha, Cabdiraxiin Cumar Cismaan, oo alaaba barnaamijka inagala qaybgala. Aqoon-yahan, soo dhawow. Ee waad dhegeysanaysay ee labadan gabdhood adiga oo la talin doona sidoo kale. Bal ugu horeyn, haweenku sideebay ula imaan karaan qorshe cad oo la jaan qaadi karaa xilligan lagu jiro coronaviruska, ganacsigooda na uu hore ugu sii socon karo?
Inta badan maaragtay ganacsigan yararka ah qorshe u degan oo badan ma laha. Taasaa marka inta badan waxa weeyaan aanu qofka laga yaaba in maaragtay ganacsigii kaco ama dhib ku timaado ama aanu waxa weeya ogaani karin waxa qorshe u dejisan. Horta sideedaba qorshe waa wax la dejiyo ama waa wax weeyaan waa maaragtay hab ama waxa aad marganaysa maskaxda ama ganacsiga u aragtid in beri in aad marka iyo maalin kasta waxa ganacsiga uu sameynayo aad u qorshaysid. Marka qorshe ganacsi waxa weeyaan waa dejin hab nidaamsan oo ganacsigaaga aad ku wadayso, ku maaragtay waxa weeye aad mustaqbalka aad ku wadayso. Markaan ka hadlayno marka qorshe ganacsi, waxa markaa muhiima marka xiliyadan oo kale inuu marka ganacsigu waxa weye yeesho qorshe. Marka hadday noqon lahayd qorshooyinka marka xiligan oo kale hadda lagu jiro, haddaan u kala qaadqaadno, mid horta waxa weeyaan in xaaladda lafteeda ay ku jirto saa u maareyn lahayd inaad qorshe u dejiso ganacsiga. Sidaa u maareynaysaa xaaladda marka waad dejisaa, goorma markaa la furaya, haddii hadda kasoo qaad xiritaan ama bandow jiro oo kale, goormaa shaqeynaysa, xilidaa shaqeynaysid, in maaragtay aad ku kala dejisan yihiin, in maaragtay qorshe aad ka yeelato dhankaas oo aad ka maamushid khatartaas inta lagu jiro, inaad qorshe u sameysid.
Qorshaha labaad waxa weeyaan habka ganacsiga u wadaysid laftiisa waa inaad qorshaysid, oo ganacsiga laftiisa saa u wadaysid ama iibkiisa ama dadka macmiilka kugu ah ku xiran, maxaa maaragtay, iyo dadka adiga wax kasoo iibsanaysid, kasoo qaadanaysid, alaabta aad iibinaysid, waxa maxaa qorshe kaaga dejisan lafteeda inaad qorshe u samaysid, iyo sida wax u gadaysaa, sida u gaarsiinaysaa, qiimaha intee ku gadaysaa, waxyaabahaas. Sidoo kale waa inaad inta badanna qorshe ka dejistaa. Sidoo kale waa inaad qorshe ka leedahay dhanka maaragtay waxa weeyaan, ma garanaysaa, xaaladda goorta maaragtay ganacsigaagana uu wax weeyaan uu maaragtay furaysid ama goorta wax weeye muxuu ahaa. Taas waa mid ah. Haddii khasaare kugu yimaado, sidee khasaaraha aad ugu kasbani kartaa? Iyaga lafteedu waa inaad qorshe ka leedahay oo qorshe ka sameysa. Haddii marka lacag maanta u baahato, halkee ka heleysaa, yaa ku siinaya? Taas horta waa mid ah. Waxaasoo dhan marka laisku daro qorshahaas, intaas qorshe sameysid, waa laga yaabaa inuu ganacsigaagu uu fiicnaado oo wanaagsanaado, markaa xilligan lagu jiro uu markaa si fiican u socdo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa haweenka dhammaantood inay qorshe iskaashi ay sameeyaan si ay xaaladdan ugu gudbaan. Iskaashato kasoo qaad, qolo walba waxyaabaha ka ganacsadaan inay iskaashato yar ka samaystaan. Iskaashatadaas marka ay abuuraan sanduuq, sanduuqaasoo markaa ay ku badbaadinayaan marka haddii mid kamid a ganacsigaas uu noqdo marka mid oo wax soo gaaraan, ama waxa weye adeega ama meelaha wax kasoo qaadanayaan iska kaashadaan. Waxaas oo dhan waxay ka caawinaysaa marka qorshahaas in uu ganacsigii uu marka xaaladdan adag lagu jiro uu ka gudbo.
Waa hagaag, aada buu mahadsan yahay khabiirka. Waxaan rajeynayaa inuu barnaamijyo kalena inagala qayb geli doono. Barnaamijkaad dhegeysaneysaan waa Baraaruga Haweenka, waxaadna ka dhageysanaysaan warbaahinta Daljir. Dhegeysigiisa waxaa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action.
Bulshooy, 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 xawaley haween siday danta xaaska iyo ubadka u xanaaniya.
Haatana dhinaca diinta Islaamka ayaynu eegaynaa iyo cudurada faafa. Waxaa barnaamijka maanta inoogu martiyay Sheekh Cabdinuur oo imaamka ah mid kamid a masaajida ku yaala magaalada Garoowe. Waxauna sheikhu ka hadlayaa sida markaasi loo baahan yahay in haweenku ay ula yimaadaan qorshe cad oo markaasi la jaan qaadi kara baacimushtarkooda xilligan adag ee lagu jiro safmareenka coronavirus. Dhinaca diinta Islaamkana markaasi waa uu ka hadlayaa.
Intaa kadib, diinteena Islaamku waa diin gudaweyn. Waxay ka hadashaa wax kasta, lianna Ilaahi subxaanahu watacala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Wax aan diinta aan uga tagnay ma jirto. Wax walba diinta waa lagu koobay, hadday noqoto qismu tijaariya, hadday noqoto qismu mucaamalaad, hadday noqoto tijaaratu nisaa'i. Leannahu maxaa yeelay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam awalu man wuxuu ahaa markii ugu horeysay inuu bicsada uu mar u baxay tijaaro u baxay Khadiijo ay leedahay, isagoo kasoo tijaareeyey Ardushaam, soona noqday. Marka tijaaradiina faa'iido badan ay ka heshay. Marka xilligan adagu hadda aanu Soomaalida aanu marayno, inay dumarku ay shaqaystaan oo waqtigan adag ay ka shaqaystaan oo maaratay ay dadkooda naftoodana ku anfacaan, mujtamaca ay macnaha caruurteeda iyo reerkii ka shaqaystaan, diinta Islaamku uma diideyso. Bale diinta Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa ku yahay: "Ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida." Nin iyo naag Ilaahay ha nafkeeda aan ka abuurnay buu subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladan adag oo cudurradu ay jiraan, amraadu faaftay, tijaaradan yaryarkaayo ay macnaha ama caanaha ay meesha la fadhiisanayaan ama macnaha habeenkaas dhaxanta la fadhiyaan noqoto, ama dukaamada yaryar oo xoogaa bacaha iyo shulaatada ay ku xirxirhayaan ay noqoto, ama ay noqoto dharkan ay maalinta ay Soomaalida ay la wareegaan, ay Soomaalida magac kale u bixiyeen, hay wareerinta iyo wax magac u bixiyeen khaldaan aan u bixiyey, kuwa ha ku wareerin aan u bixiyey, macnaha si tartiib uga shaqayso. Waxyaalahaas oo dhan ay gabdhuhu hadda ka shaqaysanayeen iyo xataa kuwa laftirkooda ganacsiga kale caadiga ku jira. Qorshaha laba arrimood qorshaha u samaysan kartaa. Waxay u samaysan kartaa, maadaama horta waqti adag lasoo maray, inay maaragtay laba mid bay samayn kartaa. Dee in qof ehelkeeda caawiyo, intuu xoogaa dhaqaala siiyo, dadku Soomaalida banaanka isku xirayaan ay kasoo hesho, markaa waxa ka faa'iidaysato. Inay bunuugta hadda wax laga qaada intay ka qaadato, markaa ganacsi ku samaysato. Inay de waxa weeye dee kolley Ilaahay hadda xoogaa wax siiyo, marka ay wax haysato, inay markaas business yar intay ku bilaabato.
Waxyaalo badan oo kale inay maarata xataa laftirkeeda shaqooyin kale, inay beer koolasa macna ka shaqaysato oo kale, inay maaragtay ii sheegeen oo kale, maaragtay ii sheegay carruurta waxbadho oo kale, inay macalimad noqoto oo kale, wax dadka waxbadho oo kale, inay maaragtay waxyaala khiyaadka barato, macnaha dharka tasho oo kale.
Waayahay, aada buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdinuur oo barnaamijka inagala qayb galayay. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan maadiiskii Talo iyo Tacab. Toddobaadkan qayb kale oo xiiso badan ayay jilayaashu inoo hayaan.
Maalintu ha idiin samaato.
Maryanay, saaka idaacaddi maxay sheegtay?
Warkii subaxnimo ayaa imikadaas ka baxay.
Oo waan dhegaysan lahaa ee maad ii sheegtid inay soo gashay. Saaka sidaan iskaga jiifay ayuu wakhtigiiba tegey.
Waaban iska kaa ilaabayba, waxaan moodaya inaad moobeelkaaga ka dhegaysanayso.
Saaka miyaad shaqo tegayn?
Iminkaan tegayaaye, laakiin saaka Cabdiyow fikir baa kow igaga siiyey.
Maxaad ka fikiraysaa ee soo kordhay?
Dee waxaan ka fikirayay sidaynu ula iman lahayn qorshe la jaan qaada COVID-19.
In laga fikiraa way fiican tahay, Maryanay, oo waayo waa kan dhaqaalihii oo dhan hoos u dhigay.
Cabdiyow, COVID-19 wuxuu ina baray, wuxuu ina baday baa ka daran.
Taasaan been ahayne, waa maxay qorshahaad ka fikirtay kuu soo baxay?
Waxaan ka fikirayaa horta qolyahaynu khudradda ka soo qaadan jirnay halkay ka dhaceen?
Qoladaasi cudurka ayay raaceene, maxaad qorshaynaysa?
Kuwaasi marka horeba qorshe adag lamaynu geline, iminka qorshe ma ka yeelannaa?
Dee qorshahaynu iminka dhigannaa hadhowna sow noqon maayo mid cudurka raaca markuu baxo.
Iminkana waxaynu u baahannahay inaynu hello qorshe si aynu u samato baxno.
Waa arrin fiicanee, qoladan beeralayda waanigii maalintii dhoweyd sahan ugu baxay.
Haye, warkooda isii, oo maxaad la soo kulantay?
Meesha waxaan kula kulmay gabadh cajiiba.
Yaa, gabadh maxaya? Miyaanad meesha shaqo u tegin? Waa maxay waxaanaad ka hadlaysaa?
Maryanay, belisteji oo i dhegayso. Waxaan ka wadaa gabadh beera xaggaasa joogtay oo aad u shaqaynaysay.
Ifahansii, oo ma beeraley bay ahayd?
Haa, beeraley ayay ahayd. Reerkooduna beero badan oo si fiican u baxay ayay lahaayeen. Markaa iyadoo keliyaa joogtay oo kadibna waan sheekaysannay.
Haye, ii wad sheekada, oo maxaad istidhaahdeen?
Waxaannu ka wada hadalnay siday inoogu soo rari lahayd khudaarta beerahooda.
Cabdi oo bilay, sidii qoladii hore inagu noqotaa, ma hubtaa inaanay khudraddeedu kala go' lahayn?
Ma laha kala go'. Anigu sidaan u arkaayey beerahoodu waxay ahaayeen kuwa si fiican loo beeraye, adigu ha ka shakiin.
Dee hadday sidaa tahay waa qorshe fiicane, aynu heshiis la gallo.
Heshiisku waa muhiim. Xataa iyada lambarkeedii waan inoo soo qoray. Waxaanay tidhi magaalada waan imanayaa, markaa waan idin kulansiine, dee idinku sheekaysta.
Haye, goormaan imanayaabay ku tidhi?
Hooyo, talow in jawaabtii inoo soo baxday sidee ku ogaanaa?
Anigaa u tegaya hooyo, ee bal xafiiska dadku haynaga kala yaraadaan, qofkaynu ku xignaayaynu ilaashanaynaa.
Baleeg cudurkan afkii iyo sankii dadka u wada xidhay. Qofkii aad taqaanay hadduu kaa soo horbaxo garan mayse.
Hooyo, durtabadda caayad ayay ka sameeyeenoo waxay yidhaahdeen ninkii aad daynta ku lahayd si kalsooniluu kuu dhaafaya.
Haa, waa run. Iminka maanta oo dhan dadka indhahoodaan u fiirsanaya, bal inaan wejiyadooda garto. Ha ka yaabin, waa indhaha ku eegayo.
Maxaad ka eegaysay? Maqaar baad dayn ku lahayd?
Dee maya, qaraabadii iyo dadkii unbaan islahaa bilood dhaaftay.
Wakhtigii laynla ballamay way gaadhaan filayaaye, bal sug hooyaan noo soo eega jawaabtii.
Hooyo Yaasmiin, bal soo degdeg, meeshan waynu ku raagnay. Maxaa ku qoran warqaddan aad kolba dhinac ka rogayso? Hooyo, wax ii sheeg.
Waa anigan akhriyaya, sug hooyo.
Ilaahow khayr ka dhig.
Hooyo, waxaa ku qoran in shaybaadhkii COVID-19 uu negatif noqday.
Negatifku muxuu ahaa hooyo?
Hooyo, waa lagaa waayayay ka dhigan tahay.
Markii hore anigu maxaan ku lahaa? Waan iska garanayay hooyo in hargab yari uun aniga yahayee, adaa ii baqanayay.
Maxaan u baqi waaye hooyo? Caafimaadkaagaa ii muhiime.
Makaroonaad iiga baqaysa markaa?
Haa hooyo, Ilaahay kuuma keenee.
Hooyo Yaasmiiney, sidan aniga naftayda aad ugu baqanayso, maxaad naftaada ugu baqi weyday? Mar walba aniga dartay baa werwer kuu dilayay ducaqabtoo.
Hooyo, maanta qof weyn baa tahay, abaalkaaga hooyanimona ma gudi karo, xataa walwalkaygu jeex kama gaadhayo.
Khayr qabto, Ilaahay ha kuugu wado.
Aamiin hooyo, Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo oo ha isu keendaayo.
Hooyo, iminka jawaabtii ma waxba ma qabtay noqon?
Haa hooyo, Ilaahay baa ku dhaafiyey, alxamdulilaah.
Alxamdulilaahi, haddana sibaad weli u warwarsan tahay, maxaa jira hooyo?
Hooyo, sidaan kuu ilaalin lahaa baan ka fikirayaa.
Oo maxaa layga ilaalin hooyo haddii laygaba waayey?
Hooyo, dadka waaweyni cudurka way u nugul yihiin, sidaa darteed ayaan kuugu taxadirayaa mar walba.
Mise warqaddanaa wax kale ku qoran yihiin hooyo oo aad iga qarinaysaa?
Asalaamu calaykum Marinay, aduwa.
Wacalaykum assalaam. Haa Maryam, waa aniga. Ee maxaa kuu darnaa walaal?
Tilmaanka dareeray Abdi hartaga maaha.
Haaye, maxaa jira?
Usi beerahaska aragnay.
Haye, isku aragnayaa deedna.
Abaayo, walkalama jiro, adi in sheeg inuu isku qabo. Dukaankun qudaaro ka gadaase.
Adigu ma beeraley baa tahay?
Haa, kaltuumilii ere.
Naa haddaan ku gartaye.
Ii warran, Cabdiwuu ii kaa sheegaye.
Walaa kuleela ka galay may.
Waa iska caadiye, kula ilna maahee, soo dhowow Kaltuunay walaalo.
Dhawa may hayti.
Walaalo Kaltuuma, hoo afsaabkan xidho.
Ini bushugun beledka yaalka ko ay mudan hiridey.
Covid-19 miyi iyo magaalaba wuu jiraaye, xidho walaalo.
Una bushugun beledka layka dheegni.
Walaala, aan kala badbaadna eh, labada dhagood soo geli, afkiyo sankana ku dabool.
Beledka dhan afka hiritay, anuna iska hiridalay.
Taxadarkaa adoo ku jira soo dhowow haddaba.
Dantay ku warmoo, ana beeraley ahaa si aan wada shaqaysadaana.
Qorshaynu wada samaysan insha Allah.
Haye.
Anigu galab walba waxaan doonayaa inaan helo khudrad jaban oo daraya.
Helo korta.
Fariid, waxaad ii sheegi uun inaan lacagta kaash kugu siiyo iyo inaan xisaab bangi kugu shubo.
Xisaabtay bangiga nambar sheegsiiya.
Waa si wanaagsan.
Tan kale, aan maalin walba beledka makooyow, laakiin baawur kasta oo hadareer qudaar cusub hakin saaro kor.
Kaltuumay, waxaaba jira nin gaadhi wato oo la yidhahdo Siido oo dhulkaa beeraha iyo baadiyahaba ka shaqaysta.
Lanfayle eyahe.
Haa, saaxiibadday buu gaadhiga u wadaa. Waa aaminoo waana ku barayaa.
Insha Allah.
Isagaad khudradda iigu soo dhiibaysaa. Haddaad raagsatana gaadhigaad heshaba ii soo saar.
Hob ilaahay eer dadaale.
Bishuruud waa inaanay khudraddaasi baaqan, waayo macmiil badan baa i sugaysa.
Qorshe faylo waa ama Siidow ibaraas.
Saddexdan taqan iyo fargalkan ayaa wax cusub yaalle aan xareeyo. Soo gal Ikraan.
Allah, maxaan ku soo dhex daalay moolka.
Walaalsoo aniga ku mooday inantaydii Ikraan.
Walle.
Xaqiiqdii codkeediiyo codkaaga la kala garan maayo.
Waa suuragale. Waan ku salaamay guddoomiye Isray.
Waan kaa qaaday, waa nabadqabe, soo dhowow.
Waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Allah oo kuraasidiina masaafo dheer baad isu jirsiisay.
Haa, waa si aan u taxadirno, dadkuna iigu soo geli karaan ayaan masaafadii la sheegay isugu jirsiiyey.
Waxaan filayaa aqoon iima lihid Isray, anaase aqoon fiican kuu leh. Waxaan ka mid ahay dumarkii guddoomiyenimada kuu doortay, magacayguna waa Aamina.
Waa si wanaagsan. Haya Aamina, soo dhowow. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad ii timi, horena aad codkaaga ii siisay.
Waan dhowahay Isrey. Walaalo, laba arrin baan u socday. Midi waa dacwad, midna waa hawl kale. Dacwadda aan ku horeeyee, suuqan aan anigu ku ganacsado sidii aanu kuu doorannay dib nooguma soo noqon, ee maxaa dhacay?
Allaahu akbar, aad baan arrintaa iyadaa uga cudur daaranaya. Waanse ka warqabaa ganacsatada deegaanka oo dhan, warna iguma seegana.
Waannu ognahay Isrey, balse waxaannu jeclayn inaad naga soo war doonto.
Way qurux badnayd, waanse ka xumahay. Doorashadaydii COVID-19-kii baa walaal kulmay.
Intaannu kuugu cudur daarnayba waa intaa, balse si wacan bay noo soo gaadhay wacyigelintii.
Intaan ku dadaalaya baa ahayd inaanan dadka isugu darin maqnaashiiyo iyo wacyigelin la'aan.
Araggaaguse wax weyn buu noo ahaa guddoomiye, inaad naga soo war doonta hedile, dadka maalinna waa loo yimaadaaye.
Taas aad baan idinka raali gelinayaa, waanan idiin imanayaa. Maxaan kalaa qabtaa Aamina? Arrin kale ayaan u socday baa tidhiya.
Mahadsanid Isray, waananu ku sugaynaa. Waxaan kaloon u socday oon doonayey dayn yar oon soo celiyo inaad isiiso.
Waa sidee qorshaha aad ugu baahan tahay? Intee in la-egse ayaad qorshaysay inaad ku soo celiso?
Maanay, waa tan Hodan.
Waa u jeedaa abaa.
Salaamu calaykum maano. Yaasmiinay, waa maxay waa tan Hodan? Salaantu maanay ka horreyn.
Wacalaykum asalaam.
Maano kuu cadhaysan baan ogaayey, raalli haw Hodane.
Masaas baa maanoy?
Wax lee jiraabaa.
Maxaa jiro, waaban kala maqnayne.
Sow maqnaashahaagaba ma aha maano waxay kugu haysataa.
Maaniga show intan is arki weynaba waad ii cadhoonaysay.
Haa, maxaa yeelay adigoon waxba ii sheeginaaba iska baxday.
Walaalo, COVID-19-kan carwada miyaa la wada fadhiyi karaa?
Anigaba ma fadhiyo.
Aan wada fadhinabe, maxaa iibsamayey? Soonii galabtii kaa carraabi jirtayoo gambaba kuu soo xaroor.
Hodaney, waxa ugu weynay maana kugu haysato waa adigoon u sheegin inaad ka tegayso.
Weliba waxaan kugu heestaa adiga iyo ninkaaga inaad ii heshiiseen.
Ma Faysal muxuu isna biiyey?
Adiba waa iska og tahay abbaa.
Hadda waxaa iska dhaafoo maanoy, waxaan Hodan kuugu keenay inaad iscafidaan ilay karoonaha isku kiindiray.
Cafislee iska dheh Hodan. Hadda adi maxaa qabataana?
Haddaan maanay kuu sheegay, anigii odagayga Faysal onlineka waxaan ku iibinaa waxyaabaha lagaga hortago COVID-19 oo aad u jaban, sida golofisyo, absaab, jeermistire iyo talabixinta tilmaamaha lagaga hortago COVID-19.
Fariid.
Onlineka baraha bulshada waxaan ku xayeysiinaa oo kale waxyaalaha ganacsatadu iibiyaan.
Horta Hodanay, waa kaaga mahad celinaa xayeysiintii hore oo dukaankayga u samaysay.
Sidoo kale anna aad baan Hodanay kaaga mahad celinayaa xayeysiintii aad dukaankayga u samaysay.
Hadda barnaamijkaygu waa kaa xayeysiin Iyo iibinta qalabka lagaga hortago COVID-19. Maanoo imika waxaan kugu xaal marinayaa hal xayeysiinoo bilaashayna kuu sameeyo.
Yaaba heli kara midaas?
Maasha Allah, wax wanaagsan baad ku xaal marisay Maano. Annase uma istaahilo inaad bilaash iigu samayso.
Ikraanay, daal badan baa kaa muuqday, soo fadhiiso.
Adna soo jiida kaa kale oo masaafadana inoo ilaali. Xaalkaaga iga war, Ruqyaay.
Aad baanu nabad qabnaa, Allaha inaga kor qaado xanuunkane.
Aamiin, Allaha inaga kor qaadee. Meheradii adiga arkayna wax kabeddel ku sameeyey.
Ikraanay, wax kabeddel iyo miyaa tidhi? Indha daraandar, dadku mehero cusub baabay moodayaan.
Allaha i daaye, Faaraxaygaa sidaa u qurxiyey, bilicdeediiyo mid ka qurux badanna u sameeyey.
Allaha isu kiin daayey, qoysku dayasho mudan baa tihiin oo isgarab taagan badhaadho iyo balaba.
Aamiin, aamiin. Ruqyay, waxaan kaa doonayaa inaad mas-uuliyadda meesha qaaddo.
Haye, maxaa yeelayaa, Ikraan?
Waxaan doonayaa inaad si dardar la shaqadii u bilowdo oo meesha Madiinana inoo buuxiso.
Allaha u naxariista miskiintee. Haye, si wanaagsan baan kuu fahmay.
Adigaa dukaankii mas-uul ka noqonaya. Dardar iyo hal abuur cusub inaad la soo baxdo oo shaqada libilaabtana waan kaa doonayaa.
Si wanaagsan, haye.
Dee mahaya bay leedahay. Waxaan doonayaa ganacsigii hoos u dhacay inaanu kor u soo qaadnee.
Waa war dhan. Hawshaa dhabarka ayaan u ridanayaa, waanan dadaalaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mid uun baan xoog kuugu dardaarayaa, inaad nadaafadda xoog u ilaalisaan iyo talooyinka caafimaadka si aynu bad qabno innagiyo macaamiishuba.
Igu hallee, intaas siday tahay baan u qabanayaaye. Maxaa kale, Ikraane?
Kaaga biqi maayo taas, waana iga dardaaran mar kastee. Maxaad adigu, Ruqiya, ku darilay?
Waxba kale ku dari maayo, waxaan ku weydiin lahaa uun, waynaga furnay meheraddii.
Haye, maxaad soo wadaa?
Maxaa qorshe cusuba ee aynu wax kaga beddelaynaa ganacsiga inta fayraska karoonuhu socdo?
Waa hagaag, aada buu u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska. Haatana dhinaca oraahihii dhegeystayaasha ayaan mid iyo laba soo qabanayaa. Faadimo Cabdiraxmaan Cali oo joogta magaalada Garoowe waxa ay tiri: "Aad baad ugu mahadsantihiin Daljir, barnaamijkan aada uga hadlaysaan haweenka iyo ganacsiga. Runaantii wuxuu kusoo beegamay xili loo baahnaa. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto," ayay tiri, "haweenka waxaa loo baahan yahay in markaas ay la yimaadaan qorsho cad si ganacsigooda uusan u dhaafin." Cabdulqaadir Cilmi Faarax oo isna jooga magaalada Garoowe: "Runaantii haweenka waxa aan kula talinayaa," buu yiri, "in ay ka fikiraan ganacsigooda sidii ay u horumarin lahaayeen uguna samaysan lahaayeen qorshayaal dhaxalgala," buu yiri, "si markaasi uu usii jiro jiritaanka baayac mushtarkoodu." Aada buu u mahadsan yahay dhegeystahaasina. Ee dhegeystayaal, guud ahaanba toddobaadkan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Intaan barnaamijkan lamida isku arkayno, nabadgelyo. Waxaana barnaamijkan maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Nord.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.